Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta waxa weeye gabadhaas ay ku dhacday waa dayuusnimo ah. Dayuuska ragga keliya ma noqdo, gabadh lafteeda iyadoo nin leh inay nin kale la xiriirto tiri waa isguursanaynaa, waa wax aada iyo aada diintana ugu xun.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey waxyaabaha ka socda baraha bulshada maalmahan ay ku aadeen arrimaha la xiriira Hani Muumin iyo Kamaal Cabdul. Culimaudiinka ayaa waxa ay wax laga xumaada ku tilmaameen tillaabada ay ku dhaqaaqday Hani Muumin ay ku aadeen in iyadoo marwaa haddana ay nin kale guursato, taasoo dadka badankii ay aad kaga xumaadeen maalmahan. Culimaudiinka ayaa arrinkaasi waxa ay ku tilmaameen mid dayuusnimaa, allana uu raali ka ahayn, Hani Muuminna ay u gaftay diinteenna suuban iyo dhaqanka aynu leenahay. Haddaba saaxiibayaal, dad badan ayaa maalmahan arrimahaasi ka hadlayay ku aadan sababaha ay culimaudiinka Soomaaliyeed ay uga hadli laayihiin waxyaabaha maalmahan ka socda baraha bulshada. Haddaba Hani waxa ay ku adkeysanaysaa inaysan weligeeda guur soo marin, halka kuwo kalena ay caddeynayaan in Hani ay tahay marwada Cabdisalaan Cali Xaashi. Culimaudiinka ayaa waxay arrinkaasi ku tilmaameen mid markaasi laga naxo, haddii aan laga fiirsanin misena aan wax laga qaban waxa ay sababi doontaa cawaaqib xumo tii ugu darnayd oo laga dhaxlo, ayay ku tilmaameen culimaudiinka Soomaaliyeed. Hani iyo Kamaal hadda waxay qaadanayaan nolol, laakiin dadka badankii waxay arrinkaasi ka dhaheen hadduusan Kamaal ka waantoobin waxyaabaha uu hadda ku socdo, isaga ayaa mas-uuliyaddiisa qaadi doona. Haddaba saaxiibayaal, culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi waxa ay ku tilmaameen wax fawaaxisho ah oo weliba qeybka waxyaabaha hadda Soomaaliya dib u dhigay, islamarkaana ay habboon tahay tillaabo kasta inta aan la qaadin ka hor in laga fiirsado. Waxa ay sidoo kale ku baaqeen dadka isticmaala social mediaha inay ilaashadaan diintooda iyo weliba sharaftooda. Waxa ayse sheegeen culimadiinka in marka hore qofka uu isweydiiyo su-aalo dhowr ah: waxyaabahan haddaad samayso maxaa kaaga imaanaya? Adi ahaan ma kula habboon tahay inaad samayso? Ma wanaagsan tahay in tilaabadan aad ku dhaqaaqdo? Iyo su-aalo kale. Laakiin adigu aan waxba hubsanin, haddii aad tilaabadan qaado waxaa kaaga imaan kara waxyaabo markaasi naftirkaaga kugu reebaysa gocasho, xanuun iyo caloolyow. Haddaba saaxiibayaal, culimaudiinku waxa ay sidoo kale isla afgarteen in arrinkan ay habboontahay in laga laabto, islamarkaana qofka dembiga iska leh uu alla weydiisto dembi dhaaf, si markaasi dadka iyo weliba waalidiintiisuba ay iska cafiyaan, maadaama hadda ay muddo xaaladda inay kasii darayso. Waxaa hadba marba marka ka dambeysa soo hadlaya dadka tilmaamaya inay caddeemo hayaan, islamarkaana ay yihiin markhaatiyaasha nool ee goobjoogka ahaa xilligii ay isguursanayeen Hani Muumin iyo Cabdisalaan Cali Xaashi. Haddaba saaxiibayaal, adigiina daawanaya, qeybta commentiga aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Waxaa qeyla dhaaminaya culimaudiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba dadka markaasi aada ula socday xaaladda Hani Muumin iyo weliba Cabdisalaan Cali Xaashi. Inkastoo markaaad fiiriso wararka laysla dhexmaraya ku aadan in Hani iyadoo marwo ah in nin kale ay guursato sababaha ku kalifi kartaahina ma jirteen. Muhiimaddu waxa ay tahay qofka qaldan iyo qofka saxanba alla ayaa oge, laakiin toobada in loo laabto waa muhiim. Culimaudiinka arrinkaasi waa ay ku baaqeen. Haddaba saaxiibayaal, adiga commentiga nagula wadaag aragtidaada iyo waxa aad ka aaminsan tahay sheekada baraha bulshada aada u saameeyey maalmahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta waxa weeye gabadhaas ay ku dhacday waa dayuusnimo ah. Dayuuska ragga keliya ma noqdo, gabadh lafteeda iyadoo nin leh inay nin kale la xiriirto tiri waa isguursanaynaa, waa wax aada iyo aada diintana ugu xun, dhaqanka Soomaalidana maanta ma arkaysa ugu xun. Kolley ninkaas waxaa la habboon inuu ka waaniyo waxyaalahaas oo kale ay ka tanaasusho. Haddii uu ka waano weysana inuu go-aan ka qaataa wanaagsan, sababtoo iyada lafteedu markaa qofkiiyo xumi ku dhex jirta hadduu asagiina uu sidaa kusii qabo qof kale qalbigeeda uu ku jiro, nooc dayuusnimaha noqonaya. Dayuusna waxaa la yidhaahdaa dayaatha waaye af carabiga, alladii yuqiru calaa ahlihi alkhubtha, waa qofka ahalkiisa Xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa wasakhnimada raalli uga ah. Marka gabadhaas waxa ay samaysay runtii waa wax aada islaamnimadana ugu xun, dhaqankana ugu xun, wax laga qiiroodana way tahay. Soomaalidu kiirada ama masayrka waa la isku ceebiyaa, laakiin masayrku hadduusan xadkiisa dhaafin waa wax wanaagsan. Markii uu yidhi nin Sacad ibnu Cubaade inuu ahaan u malayna, uu yidhi: "Low ra'aytu rajul maca imra'atii ladarabtu bisayfi hayra musfaxin", ballar uga dhuumaya xataa afkeedan ku dhufanaya. Dadkii waa la yaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Atacjabuuna min hayri Sacd, hayrati Sacd? Sacad hayradiisa maad la yaabantihiin? Wallaahi la ana aghyaru minhu, wallaahu aghyaru minii, min ajli dalika xarama alfaaxisha maa dahara minhu wamaa batan." Anaa ka masayr badan oo dhan, ilaahana iga qiiro badan. Qiirada waa xumidiidka, waa Ilaahay xumida waa necbiya. Oo xadiidka waxaa: laa axad, ma jiro, akhyara min Allah, laa axad akhyaru min Allah, min ajli dalika xarama alfawaaxish. Ilaahay qofka qiiro badan ma jiro. Marka masayrka aan isku ceebeynayno waa qiirada waxa rasmiga. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu arkay ru'yo, wuxuu ku arkay jannadii oo daar horteeda gabar ay ku weysaysanayso. Markaasaan: "Liman hiya?" "Licumar." Qaala: "Fatadakartu khayrataka fansaraftu." Khayradaadaan soo xasuustay, waa ka gadoobay. Cumar wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, aminka aqaaru? Ma adigaan kaa masayraya, adigoo rasuulka Ilaahay oo macsuum ah?" Marka arrintaas runtii wax laga masayro oo laga dhiidhiyo waaye. Qofkaasna ha ka waaniyo. Hadday kusii adkaystana, waxaa weeye maaragtay ha ka fogaado dad maaragtay khayr badan oo sharaf leh. Haweenta waxaa la rabaa ninkeeda qalbigeeda inuu usoo jeedo. Hadday xataa ninkan ay nacdo, ha tiraahdo: "Iska kayfur, aniga waxba maaragtay yacni dankuuma hayo." Laakiin masawiro inay tustusto xoogaa waxaa weeye waa wax aad iyo aad laga yaqsoodo, dhaqanka Soomaalidana ku xun, sharcigana ku xun. Marka Ilaahan ka magan galnay, gabdhahana waxaase ka digtoonaadeen. Waana wasaa-ishan horta xunkaa oo sida xun loo istikhdaamsanayo. Aniga waxaan xusuustaa arrintaasoo kale nin xaaskiisii ku furay, gabaruu ku furay, sababtoo ah dadoo wuxuu ku arkay maarata isagoo aroosa ugu jira maaragtay musawirka face meesha ugu horeysa ugu jira, oo leedahay ninkan waa jecela. Isla markii isagoo aroosaba waa uu ka dhaqaajiyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaas horta waxa weeye gabadhaas ay ku dhacday waa dayuusnimo. Waa dayuuska ragga keliya ma noqdo. Gabadh lafteeda iyadoo nin leh inay nin kale la xiriirto, tiri waa isguursanaynaa, waa wax aada iyo aada diintana ugu xun, dhaqanka Soomaalidana maanta ma arkaysa ugu xun. Kolley ninkaas waxaa la habboon inuu ka waaniyo waxyaalahaas oo kale, ay ka tanaasusho. Haddii uu ka waano weysana, inuu go-aan ka qaataa wanaagsan, sababtoo iyada lafteedu markaa qofkiiyo xumi ku dhex jirta, hadduu isagiina uu sidaa kusii qabo qof kale qalbigeeda uu ku jiro, nooc dayuusnimaha noqonaya. Dayuusna waxaa la yidhaahdaa dayaatha waaye af Carabiga, alladii yuqiru calaa ahlihi alkhubtha, waa qofka ahalkiisa, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa wasakhnimada raalli uga ah. Marka gabadhaas waxa ay samaysay runtii waa wax aada islaamnimadana ugu xun, dhaqankana ugu xun, wax laga qiiroodana way tahay. Soomaalidu kiirada ama masayrka waa la isku ceebiyaa, laakiin masayrku hadduusan xadkiisa dhaafin waa wax wanaagsan. Markii uu yidhi nin Sacad ibnu Cubaade inuu ahaan u malayna, uu yidhi: "Low ra'aytu rajul maca imra'atii ladarabtu bisayfi hayra musfaxin", ballar uga dhuumaya xataa afkeedan ku dhufanaya. Dadkii waa la yaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Atacjabuuna min hayri Sacd, hayrati Sacd? Sacad hayradiisa maad la yaabantihiin? Wallaahi la ana aghyaru minhu, wallaahu aghyaru minii, min ajli dalika xarama alfaaxisha maa dahara minhu wamaa batan." Anaa ka masayr badan oo dhan, ilaahana iga qiiro badan. Qiirada waa xumidiidka, waa Ilaahay xumida waa necbiya. Oo xadiidka waxaa: laa axad, ma jiro, akhyara min Allah, laa axad akhyaru min Allah, min ajli dalika xarama alfawaaxish. Ilaahay qofka qiiro badan ma jiro.
Marka masayrka aan isku ceebeynayno waa kiirada waxa rasmiga. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu arkay ru'yo, wuxuu ku arkay jannadii oo daar horteeda gabar ay ku weysaysanayso. Markaasaan liman hiya licumar? Qaala fatadakartu khayrataka fansaraftu. Khayradaadaan soo xasuustay, waa ka gadoobay. Cumar wuxuu dhahay: yaa rasuulallah, minka aqaaru, ma adigan kaa masayraya, adigoo rasuulka Ilaahay oo macsuum ah? Marka arrintaas runtii wax laga masayro laga dhiidhiyo waaye. Qofkaasna ha ka waaniyo, hadday kusii adkaystana waxaa weeye maaragtay ha ka fogaado dad maaragtay khayr badan oo sharaf leh. Haweenta waxaa la rabaa ninkeeda qalbigeeda inuu usoo jeedo. Haddii xataa ninkan ay nacdo, ha tiraahdo iska kayfur, aniga waxba maaragtay yacni dan kuuma haye. Laakiin musawiro inay tustusto xoogaa waxaa weeye waa wax aada iyo aada laga yaqsoodo, dhaqanka Soomaalidana ku xun, sharcigana ku xun. Marka Ilaahan ka magan galnay, gabdhahana waxaase ka digtoonaadeen. Waana wasaa-ishan horta xunka oo sida xun loo istikhdaamsanayo. Aniga waxaan xasuustaa arrintaasoo kale nin xaaskiisii ku furay, gabaruu ku furay, sababtoo ah dada wuxuu ku arkay maarata isagoo aroosa ugu jira maaragtay musawirka face meesha ugu horeysa ugu jira oo leedahay ninkan waa jecela. Isla markii isagoo aroosaba waa uu ka dhaqaajiyey.
Waxaan ku weydiinaa horta gabadha waraysigeeda arkay iyadoo leh ilma aan dhalanna ma jirto, qof iqabana ma lahan. Kolley Cabdisalaan xilliguu guursanayay taariikhda way iga maqan tahay, laakiin waxaan jeclaa horta dadkii bariiska wax ka cunay.
Waxaa umalaysaa codkaa soo laalaabanayo.
Ma bariiskii aan cunaynay dadkii arooskooda ma hadda la dhahooyaa? Macnaha waa haddii aan run ka hadalna waay waa marka bariiskii iyo xalwadii aan ku cunno soos maa la dhahoyaa hadda dadkaas dad isqaba ma ahan mise ilmo iskuma dhalin? Horta arrinta waxa iga jaahil bixin horta, iga jaahil bixi horta sheeko see u kala socoto, see u kala socoto.
Waxa waaye horta waxa la arkay male markaa ku dhahay saas waaye. Ani waxaa iga hor muuqda adi iyo kuluu, adi iyo kuluu iga hor muuqda habeenkaas, yani muusiga meesha laga shiday, heesta aa ku dheelayseen iyo wixii oo dhan iga hor muuqda.
Waxaan kusoo baraarugay ayadoo gabadhiyo YouTube fadhiisoo dhahaysaa iyo Cabdisalaan oo aqaano iyo Haniyo aqaano ilaa Soomaaliya ilaa iyo la degnin oo aeroboortka aan geyna habeenkii. Yaab kale wuxuu ahaa gabadhii uu uga dacwooday inuu xaaskiiseedoo asaga soo kaxaysto uu keensaday Itaaliya ilaa iyo Sweden keena oo tiri limana guursan, ilmana ma dhalin. Wallahi ni horta waxa waaye bacdi ma sheegi karno ama hadday kala tageen ma sheegi karno, laakiin intaa ogeen inay u dhashay sideed cunug.
Si fiican.
Saddexna shan ay Soomaaliya ku dhashay, saddexna Soomaaliya u saqiireen, labana ay la timi Sweden, saddex kalena ay Sweden ku dhashay.
Si fiican.
Yaa haddana maanta waxaan arkay gabadhii oo dhahaysa aniga totally maba lay guursanba, ilmahana maba dhalinba.
Si fiican.
Marka subxaan Allah, waxa waaye inuu ceeb Allah asturo.
Ana kuxuma ninka walaalkii Cabdisalaan anoo yar ah ayaan arki jiray horta Cabdisalaan iyo shineemada iyo anoo gelay.
Waa gartay.
Gabadhan waa arki jiray.
Shanaamada irideeda taagtaagiya oo lacag loo geli jiray.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Xaqiiqdana dee wax walba way iska cad yihiin.
Waa gartay.
Oo wax la inkiri karo this world maanta la joogo waxa waaye baaritaanba uma baahna, isbitaal inay tagaan DNA ga cunuga iyo ayaga iska baaraanba aa ugu filan inay cadeymo heli karaan.
Waa gartay.
Cadeymo nool haddii la rabana, anagoo dee saxaafadii ah oo xaqiiqda iyo runta og.
Reer soosa DNA, annakaaba DNA qof kale see loo raadina.
Annagaa DNA ah.
Aan ahay Cabdisalaan iyo gabadhii ma kala tageen, waxaas meesha ma yaalaan.
Waa gartay.
Muhiimadda waxay tahay
Kala tag kama hadlayno annaka, haa, ilka iyo caraba isqaniino waa isfuri karaan Qofka lagama hadlayo.
iyo Cabdisalaan Cali Xaashi. Ha, Hani Muumin Maxamed iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo
Haddaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan.
Waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.